بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين. Waxaynu ku jirnaa tarbiyada caruurta. Waxaan soo qaadahaynaa maanta insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho mas-uuliyada tarbiyada dhinaca bulshada, wuxuu Ilaahay naga waafajiyo. Maxaa loola jeedaa tarbiyada maaragtay caruurta xagga maaragtay bulshada? Waxaa loola jeedaa ilmaha in lagu adbiyo yaraantiisii in bulshada uu ka mid yahay qof bulshada kamida uu markaa caqiido leeyahay islaami ah, iimaan uu leeyahay. Ilmuhuna markaas uu uga muuqday bulshada inuu yahay ilmo fiican oo wanaagiisu uu fiican yahay, edabtiisu ay fiican tahay, caqligiisu uu fiican yahay, waxgaradkiisa iyo tasarufkiisa ay fiican tahay. Waxay kaloo lamid tahay ku xidhan tahay tarbiyooyinka aan ka soo sheekaynay oo ka horreeyey oo ku saabsanaa xagga iimaanka iyo akhlaaqda iyo xagga nafsada iyo dhinacaas oo dhan. Marka waxa weeyaan doorkii uu ilmuhu ku lahaa mujtamaca si uga gudan lahay iyo si uga xidhmi lahaa iyo si ula qabsan lahaa. Arrintaas waxay ku xidhan tahay afar arrimood. Kow, in lagu beero ilmaha nafsadiisa wanaagga. Laba, ilmuhu inuu maaragtay la socdo uu xurmeeyo xuquuqda dadka kale. Saddex, ilmuhu inuu laasimo aadaabta bulshada caamka wax u yaalla ee nidaamka u yaalla inuu ku xidhan yahay. Afar, in lala socdo kormeerkiisa iyo howlihiisa maarata. Afarta arrimood yaynu insha Allah haddii Ilahay wax ka taaban wax Ilahay naga waafajiyo. Midda koowaad oo ah in ilmaha naftiisa lagu beero maaragtay yacni wax fiican. Islaamku wuxuu ugu talagalay tarbiyad wanaagsan bulshada maaragtay, ha noqoto kuwa yaryar, ha noqoto kuwa waaweyn, rag ha noqoto, dumar ha noqoto, dhalinyaro ha noqdeen, shuyuukh ha noqdeen. Yacni waa tarbiyad baaqi ah oo lagu fiican ku fadhida. Kuma iman karta tarbiyadaasu islaamnimada oo maaragtay lagu dhaqmo mooyaane. Ahay, marka waxaa loo baahan yahay arrintaas inaan loo dima la-aanin. Arrintaas waxaan kusoo qaadahaynaa marka si islaamka maaragtay loogu beeri lahaa tarbiyadaa fiican arrimaha soo socda. Kow, cabsida Ilaahay. Cabsi waxaa la yidhaahaa garasho uu insaanku garto Ilaahay inuu daalacanayo casa wajalle, oo ay ku dheehan tahay Ilaahay cabsidiisa iyo cadhadiisa iyo ciqaabkiisa ula socdo. Aahay, yacni waxaa weeye oo kale inaan lagugu arag meeshii Ilaahay kaa nahiyey, meeshii laguu baneeyana aan lagaa waayin. Waxaa kaloo yidhaheen culammadu waxaa weeyaan qofku inuu cadaabka Ilaahay uu xusuusan yahay, uu iska ilaaliyo casa wajalla ah, oo uu la yimaado acmaal wanaagsan iyo cabsi min Allahi casa wajalle kor iyo hoos intaba.
Saa daraaddeed iyo aayadaha Qur'aanka Kariimka ah waxaad ku arkaysaan meelo badan ay ku taallo cabsida Ilaahay aahay. Saa daraaddeed yaa raggii fiicnaa, asxaabtii iyo raggii salafu saalixee fiicnaa ay ugu dadaaleen cabsida Ilaahay. Waxaa la yidhi Sayidinaa Cumar, Ilaahay raali ka noqdo, Cumar bin Khadaab yaa waxaa weydiiyey Ubaya binu Kacab baa weydiiyey, maxay tahay, Sayidinaa Cumarow, cabsidu? Sayidinaa Cumar wuxuu yidhi, jid qudxala ma qaaday? Haa buu yidhi. Maxaa suubisay? Dee waan isdhuubay sidii maaragtay, waan ku dadaalay sina qudaxaas ii qabsanin. Cabsidu wataas buu yidhi. Daraaddeed cabsidu waxay noqotay wax damiirka ku xidhan, waxay noqotay cabsi daa'ima, waxay noqotay jeedkaa faraha badan ee qudxaha leh saa iskaga maaragtay dhaafi lahayd oo ay qudaxda ku qabsan lahayn. Waxay noqotay inaad iska ilaaliso waxay naftu jeceshahay iyo waxyaalaha gaarka ah iyo waxyaalaha maaragtay beenbeenta ah oo aadan ka dhammaanin qalbigaagu cabsida Ilaahay. Waxaa inagu filan inaan xusuusanno hadalkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ahayd, cabsidu waa halkan kadi, cabsidu waa halkan kadi, cabsidu waa saddex goor ku celiyey intuu laabtiisa u tilmaamay. Haddana waxaan soo qaadanaynaa raadka cabsidu ku leedahay akhlaaqda maarata ilmaha iyo mucaamaladiisa. Cabsidii baynu ku jirnaay, waxaynu soo qaadaynaa qisada soo socota. Nin baa waxaa la maaragtay Yuunus la yidhaaho yaa wuxuu lahaa dukaan baa u furnaa oo uu alaabta ku iibsan jiray dhar ah. Marka nin ay saaxiibaan wuxuu waa soo tukanayaa, masaajidka kusoo tukanayaa, dukaanka isi ilaali. Wuu ka tegey. Nin reer ayaa dukaankii yimid. Dukaanka dharka qaar qiimihiis waxa weeyaan maxay ahayd 200, qaarna waa 400. Kii 200 ahaa, kii maxay ahayd 200 ahaa yuu 400 ka siiyey. Wuu iska baxay. Ninkii oo masaajid ka soo baxay yaa ka hor yimid. War dharka waa dharka yaxay ka soo iibsatay? Wuxuu ihi dukaanka meeqa ka soo bixisay? 400. War soo noqon kan 400 jooga, 200 buu joogaa. Ninkii buu canaatay oo dee wuxuu iskaa raalli ka ahaayo, wuxuu ihi anigaa maaragtay raalli ka ahayo, annaka meesha noocan waaba ka meesha aan degannahay waaba ka qiimo badan yahay. Markaas ninkaas iskama qaadin cabsi, yacni Ilaahay cabsida awgeed iskama qaadin ninka lacagtiisii uu ka soo celiyey. Ninkii dukaanka kaga tegayna wuu canaantay. Maxaa yeele mar rabo in uu maaragtay wax aan faa'iida ku jirin dukaankiisa ku khasaariyo. Waxaynu ku jirnaa cabsidii. Arrinta kala soo qaahina waxaa la yidhi ninkii loo jiray Cabdullaahi binu Diinaar yaa maalin maalmaha ka mida Sayidina Cumar, Ilaahay ka noqdee raalli eh, yay Maka waxay u baxeen baadiyahooda. Waxay la kulmeen wiil ari raaca. Markaas Sayidina Cumar wuxuu yidhi, war hal neef oo ariga naga gad. Wiilkii wuxuu yidhi, anuu awooduma lihi, ari raac baan ahay. Yacni ninkii sayidka yahayna waa maqan yahay ariga lahaa oo mulkulmaalkii waa maqan yahay. Markaasuu Sayidina Cumar isagoo maarata ku imtixaamaya iyo wuxuu yidhi, waxaad ku tidhaahaa sayidkaa xabaddaa adhigaa uumataa cuntay ama yeey baa cuntay. Wiilka ari raaca wuxuu yidhi, oo Ilaahayna Ilahay xaggee ka gelayaa? Sidana Cumar wuu ooyey, wiilkiina wuu xoreeyey, kelmaddaasu ku xoreeyey. Qisada kaleoo soo qaahayno cabsideena ku jirnaa waxaa weeyaan gabadh iyo hooyadeed. Habartiiba gabadhii waxay ku tidhi, naacaanaha inoo badxay inoo bateene si aynu faa'iido badan uga helno. Gabadhii waxay tidhi, miyaadan xusuusnayn amiirulmu'miniinku inuu arrintaa amar ka soo saaray? Waxaa tii amiirulmu'miniinku hadda inalama joogo, gurigeenii baan joognaa, caanaha inoo bado inoo badhax. Gabadhii waxay tidhi, hadduusan amiirulmu'miniinka inaga maqan yahay, haddee Ilaah baa inoo jeeda oo ina arkaya. Yacni gabadh fiican bay ahayd. Waxaynu ku jirnaa arrimihii maaragtay bulshada isku xidhayey ee ku saabsanaa carruurta tarbiyadoode. Arrinta labaad waxaa weeyaan waa walaalnimo.
Arrintaasaan iyadana maarata soo kor cararaya insha Allah. Waxaa loo baahan yahay mujtamac inuu yahay mujtamac walaalaa oo isjecel oo isxurmaynhaya oo qofka qofka kale uu qadarinhayo. Ahay shucuurkaas oo tii walaalnimada, tii islaamnimada, oo loo baahan yahay qof kasta oo bulshada ku xidhan inuu qaybtiisa ka qaato isku xidhka iyo walaalnimada iyo tacaawunka. Walaalnimadaas Ilaah baa Qur-aanka noogu sheegay: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allaahi calaykum واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. صدق الله العظيم. Ilaahay wuxuu yihi: waxaad qabsataan xadhigga Ilaahay dhammaantiin, hana kala tegina. Xadhigga Ilaahay waxaa li waa ballanka. Xadhigga Ilaahay waxaa li waa Qur'aanka. Haa, marka nabigu wuxu calayhi salaatu wasalaam, Qur'aankanu waa xadhiggii Ilaahay oo adag, waa nuurkii caddaa, waa caafimaadkii faa'iidada lahaa, waa dhowrsanaan qofkii qabsadaa, waa badbaadin qofkii raaca Qur-aanka. Abi Hureyra wuxuu Ilaahay raali ka noqday, nabigu wuxuu ka wariyey, nebigu wuxuu yidhi: Ilaahay saddex buu raalli idinka yahay, saddexna waa ka cadhoodaa. Saddexdu raalli idinka yahay waxaa weeyaan Ilaahay keligii inaad caabudaan, laa macbuuda bixaqin fi lwujuud ila Allah. Koo kale aanu joogno cibaadada waxaa mutaysta waa Ilaahay oo keliya, oo Ilaahay aydan u shariig yeelin. Midda labaad, xadhigga Ilaahay inaad qabsataan oo idaan kala tegin. Midda saddexaad, dadka madaxda idiin ah inaad u naseexaysaan oo markaas aad markaa maarata u naseexaysaan oo laydinku cadhoonin. Waxyaalaha kale oo laydinka leeyay waxaa weeyaan waa qiila waqaala iyo waxaan qiimo lahayn, fadhi ku-dirarka oo kale. Ta labaad, su-aasha badan. Ta saddexaad, maalka hor dayaco, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaad xustaa nimcada Ilaahay, ahay nimcadaasoo ahayd markii hore aad cadow soo haydeen, oo markii islaamka aada noqotay Ilaahay burcad qalbigiina isu mariyey oo walaal aada noqoteen. Ahay halka waxaa loola jeedaa reer Aws iyo reer Khasraj oo waqtigii jaahili dagaalami jiray oo isku baabi'i jiray oo dagaalkada muddo socon jiray. Islaamka markay qaateen iyo walaalo noqdeen, dad isjecel oo iskaashan haya oo xadhigga Ilaahay wada haysta yay noqdeen marka, oo aad taagnaydeen naar qarqarkeed, oo Ilaahay idinka badbaadiyey oo idinka nabadgeliyey oo iimaan idin siiyey. Waxaa arrintan waxaa kaloo ku soo degtay reer Aws iyo reer Khasraj oo saa u dagaalami jiray. Yaa maalin maalmaha kamida iyagoo shiraya, yaa nin Yuhuudi, Yuhuud wax ka mu'aamarad badan iyo dhagare, ninbuu wuxuu ku yidhi: war nimankaa meeshaa fadhiya intaad dhex fadhiisato waxaad xusuusitaa dagaaladii ay dagaalami jireen. Ninkii sidii buu yeelay, dagaaladii buu meesha maarata ka xusuusiyey oo uu ka soo jeediyey hadallo maarata guubaaba ah. Raggii meesha fadhiyey wayba isbedeleen, way isu cadhoodeen, shucuurtoodii baa bedelantay, hubkaaba laysu gurtay. Arrintii bay nebiga gaadhay calayhi salaatu wasalaam.
Nabigu wuxuu u yidhi ku yidhi intuu u yimid isagoo dejinaya, ma waxaad ku kacaysaan wixii jaahiliga aad ku kici jirteen oo anna aan idinla joogo? Markaasu aayaddii hadda aan soo akhrinay yuu nebigu akhriyay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay meel kale wuxuu noogu sheegay: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, inama almu'minuuna ikhwa. Mu'miniintu waa walaalo. Walaalnimadu waa laba nooc: mid nasaba oo aabbahay hooyada aad ku walaalowdeen, iyo mid diini ah oo diinta aad ku walaalowdeen. Waxaana xoog badan midkaa diiniga aad ku walaalowdeen. Marka mu'miniintu waa walaalo weeye. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, sidii xadiidkii Muslim uu soo wariyey, muslimiintu waa walaalo, yeena isdulmiin, yeena isxaqirin, yeena ishoojinin. Qofka waxaa shar ugu filan walaalkii inuu xaqiro. Aahay, qofka muslimkaa qofka kale xaraam bay ka tahay dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa. Ahay, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam.
La soco qaybta xigta ee darsiga, khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum.